Odayaasha dhaqanka deegaanka Bashaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isugu yimid kulan ay uga cabanayaan duulaan la sheegay in lagu soo qaaday deegaanka oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in deegaanka uu soo weeraray Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in hubkiisa iyo gaadiidkiisa loo isticmaalay weerar 11-kii bishan lagu soo qaaday deegaanka Bashaqle maalnimo Arbaca ahayd. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in xildhibaanka uu degan yahay deegaanada Haaba iyo Ceelow, Bashaqlena wax shaqaa uusan ku lahayn, dadkuna ay yihiin dad walaalo ah balse deegaanku uu u kala duwan yahay. Waxgaradka ayaa tilmaamay in deegaanka Bashaqle oo hoostaga degmada Warshiikh uu mas'uul ka yahay Xasan Axmed Xaaji oo loo yaqaano Marshaale, kaasi oo maamulka degmada Warshiikh, dadka iyo nabadoonka deegaanka Bashaqle ay u aqoonsan yihiin. Waxaa sidoo kale nabadoonadan ay cabasho ka muujiyeen Abshir Kaaraan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ay ku eedeeyeen in dhibaato hor leh uu ka wado deegaanka, waxaana fariinta cabashadiisa ay u direen wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in ay ka qabtaan sarkaalkani. Waxgaradka ayaa sidoo kale tilmaamay in dadka reer Bashaqle aysan ka soo horjeedin horumarka iyo mashaariicda dowladda federaalka ay ka wado deegaanka, islamarkaana gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan. Waxa ay dalbadeen ama ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan cabashadooda ku aadan weerarka lagu soo qaaday deegaanka ee galaaftay nolosha 5 qof iyo dhaawac laba kale.
Weerarkaas waa ka xunnahay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Labadayni gacnooday ahaayeen, dadaa isku jarjaray, cabdibilayaasha xaadoolay ahaayeen oo haddii Ilaahay yidhaaho xildhibaanka qaranahay. Marka dhibaatadaasaa ka dhacday Xageydeg meesha la yidhaaho. Annaga ka deegaan ahaan wax amba dhibaato ah oona dhex yiilay amba dhiba oo haddii noo dhexeeyana ma jiraan. Annaga deegaankeyga Warshiiqaan ka tirsanna, ayagana Warshiiqay ka tirsan yihiin, degmadaasaa naga dhexayso. Gudoomiye waaxid nin walba waa u gooni, xildhibaan golo deegaan waa u gooni, nabadoon waa u gooni. Ba isagaa aayihiisa ka tashado degmadaas annaga ninkaan geysanaa nooga shaqeeyo. Sideeda oday iyo dadka deegaanka ninay geysteen degmada oo nabadoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba ay ansaxsheen ayaa haddii Ilaahay yidhaaho inuu shaqo bilaabo uu soo aaday inta. Marka adiga dhibaatada weerarka hadday daba joogto wax lagu haysto ma helin, wax oo beriga haddaan lakuu diidin adiga dhibaatadaasaa dhacday. Marka haddii Ilaahay yidhaaho dawladda annaga waa taageersannahay, dawlad meeshaan soo degto mashaariicda shanta leed ka joogto, nin jareere la yidhaahaa haddii Ilaahay mas'uul ka ah taliya jareere taliyaha guud oo Gorgor. Wax beriga haddaan lakuu diidin dhibaataa habeenna xabad laguma ridin, maalinna laguma ridin, hataa lasuma qoryo qaadan. Marka haddii Ilaahay yidhaaho deegaanka ma diidano. Waxaa la sheegay dacwo ah inaan nabadiid la jirno. Anaga wax nabadiid la yidhaaho oo haddii Ilaahay yidhaaho lama jirno. Abshirkaaraan la yidhaaho oo deegaankan haddii Ilaahay yidhaaho fargil ka wado ayaa jiro. Waxaan ka codsayna inuu Abshirkaaraan deegaankan ka leexdo. Annaga waxaan leenahay degmo oo beriga guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo beriga haddaan laku diidin taliyo saldhig leh aya oo waax ayagaana mas'uul ka ah deegaanka. Marka inaan farageliska laga dhaafo ka codsaynaa inay dowladda federaalka taliyaha xoogga iyo dowladda federaalka laga qabtaan ilaa iyo Hirshabelle.
Beledka maalinkii la ganacsaayay aheeda oo arbaca aheed oo dhidigowga iyo ragga iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo igaarta isugu yimideen aa weerarna galay. Weerarkana ku tasha mahayn, weeraraan filayna ma ahayn. Dadka yimiday isku deegaan miihin, isku dad sawaan, isku deegaan miihin, ceeloobay degan yihiin, waa heer Haabaay, ununa heer Bashaqlaana la yidhaha. Isku nabadoon miihin, iskuna degma miihin, biyana nagama dhexeeyso, laakiin walaala waa naho, waa isla dhalan. Waa ka kala guurnayo, isku tub mi ihin, isku tol waana, laakiin isku tub mi ihin. Faragelinta ay nagu soo galeen waxay tahay ma helno hadda la joogo. Waxa laysku dilay walaxay yihiin ma helno. Intii dhimatay Allah u naxariistaa leenahay. Dadka naga dhinta dadaan ka dhamay ma ahayn, kulligeyna garabkaynayay ahaayeen, laakiin qaabkay nooga dhinteen iyo waxay ku dhinteen walaxaan ognaha ma aha.
Waxaa cabasho ka nahay dadkaas oo beriga dilarna soo weeraraya ogaal la-aanta inaan dawladda naga qabato. Urunka deegaankiyaa nahay, dadka Ilaahay mahan ku makaniyaa nahay, dawladdana ma diidanin oo dawlad diid miihin. Degmaan leenahay, degmada waa naga dhexaysaa, Warshiiqay ku taalaa, guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigay leedahay, taliya oo deega oo waxay leedahay oo saldhigeeday leedahay, guddoomiye beriga waaxeeday leedahay, guddoomiye maxkamadeeday leedahay. Ununka waa raacsannahay, ununka iyuka ma is igraasamin. Wiil deegaankan Bashaqlo oo hadda aan joogno, Xasan Axmed Xaaji la yidhaah, oo degmada iyo Xamar iyo baadiyaha intaasba guddoomiye waaxeedka kala isla qaatay inuu noqdo, hasoo joogo xagaydagoo ku dhasho gurigiisa ku yaala. Waxaa noo yimiday wiilal kaleeto oo wiilkaasi aan muxuu ahay kaag dheerayn, bariisaan isku nahay, ilma adeer waaye, ilmuhu kalama jecli aniga inaan runta kaadnaa rabaa. Markay yimideen dagaalay bilaabeen, waa labada dhinacba dadaa ku dhintay, dadkii deegaankana dhibaato culusaa meeshii ku gaartay. Xoolihii dadkii mar ilmihii iyo marasi joogday kala aadeen cawda. Maalin kadib xataa dadkii qaarkii lama arag, ilmaha qaarkood lama arag, xoolihii qaarkood ilaa iyo hadda waaba maqan yihiin. Dhibaatadaasaa dhacday, waa maalintii Arbacaad. Taasi waxaan leen cabashaa ka nahay.
Waxaan ciil ka qabnaa oo hadda nala xun, waxaana ogeynoo nagula weeraray, waxaana ogeynoo nagula weeraray ma rabno. Waxaan leenahay aan nala weydiiyo waxaan ka lahaa, laakiin magaalkooda ma ogol. Waxaan rabnaa dad aaya hore ka tashada, wax walbana yimaadaan nahay. Ninkii na soo food saaraayo dawladda inay naga qabato oo gardarro ku socdo, aan dawladda cabasho uga nahay.
Waxaan cabasho ka nahay 11-ka bisha oo maalintii Arbacada ku beegneed ugu duhurnimo. Markaas masaajidka soo baxnay oo aan joogno meel oo xagayd, tuuladda Xagaydhig oo waxaa hoos tagto deegaanka Bashaqle, degmada Warshiikh, oo meesha Arbacada lagu ganacsadaa, xoolihii la iibinaayo, badarkii la iibinaayo, raashinkii. Waqti waxaa lagu jiray oo ciidulfitriga loo xarmahayay oo badarkii fitrada in geleyda la hayay. Markii howshaas ay markaas ugu fiicneed ayaa laba baabuur oo technica timiday. Marka baabuurtii oo meesha waxaa dadka waa yaqaanaan meesha baabuurta meelay mari jirtay, dadka oo saarnaa la yaqaanaa. Baabuurta oo xildhibaan Ismaan Xaadooli waayaa la yiray. Annaga dareen kale uma qabin oo Ismaan Xaadooli saad ogtaada waa xildhibaan Galmaax Yoonis, dadka ka dhashana Mataan waaye, haddaa hoos imaado Bariiso Mataan waaye. Marka markay saas aaday, xabaday bilaabeen. Yar oo guddoomiye waxeed loo bilaabay oo waxaa loo magacaabay oo waxaa la yidhaaho Xasan Axmed Xaaji oo naanifi Marshaale, ciidankiisa ahay tuulada dhinaca Bareero ambase dhinaca badda xigto ay ka deganaayeen. Marka socodkay socdeen baabuur labada Cabdidile tuulada la dhex istaajiyey, ciidamadiina waa ka degteen. Annaga meeshaa taagnin odayaasha ciddaa ahayn waana yaqiineen, laguma soo leexan. Isla markiina xabaday bilaabeen. Xabaday bilaabeena waxaa ka dhalatay inay shan qofoodna ku dhimato, laba qofoodna ay ku dhaawacanto, marka xoolanay ku dhintaan.
Mee qofaa ku dhimatay?
Ya.
Mee qofaa ku dhimatay?
Shan qofaa ku dhimatay, shan qof.
Haye.
Xoolana waa ku dhinteen.
Haye.
Laba qofoodna waa ku dhaawacantay.
Haye.
Ganacsigina waa dhimasho badan oo xabado ay ku dhaceen waa jiraan. Marka saasay wax u dhaceen. Marka wax haddana duulaankaas oo u sababana ma naqaano. Kulley yarkaasaa weerar lagu ahay oo meesha joogay oo deegaanka u dhashay oo nabadoonka oo deegaanka Bashaqle Cumar Xaaji Axmed oo ogaay magacaabidiisa, guddoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan oo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenka Jookay Hiraabe.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.